Guddiga bilic soo celinta magaalada Boosaaso ayaa maanta baneeyey wadooyinka iyo goobaha soo gala wadada weyn ee bartamaha magaalada Boosaaso. Sida warbixintaas uu inoogu faahfaahinayo waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac oo ku sugan magaalada Boosaaso.
Burburinta dhismayaashan iyo goobahan ganacsi ayaa dhowaan guddiga soo celinta hantida dowladda iyo bilicda Boosaaso waxa ay sheegeen inay dhibaatooyin ku yihiin dhabbada weyn ee magaalada, waxaana saaka lagu bilaabay burburin dib loogu soo celinayo bilicda Boosaaso. Guddigan oo madaxweyne Gaas magacaabay inta uusan u duulin dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa burburintii ugu horeysay saaka ka bilaabay inta u dhexaysa Xalwa Hubaal iyo Xalwa Kismaayo, iyagoona burburinayay dhismayaal iyo sandaqado ay dadka waddadaasi degan ku ganacsan jireen, waxayna dhammaantood ku jireen waddada halbowlaha u ah magaalada. Waxaa goobjoog ka ahaa goobta shaqadan ay ka socotay guddoomiyaha guddiga soo celinta hantida dowladda iyo bilicda Boosaaso, Cabdirashiid Maxamed Xirsi, ahna wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland, guddoomiyaha gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo saraakiil kale. Cabdirashiid Maxamed Xirsi, guddoomiyaha guddiga, ayaa sheegay inay doonayaan inay soo celiyaan bilicda magaalada.
Saaka hagaajintii magaaladan ka bilownay waad arkaysaan insha Allaahu, iska rogayaasha iyo cagafyada iyo waxa shaqaynaya iyo shaqaalaha aad iyo aad iyo aad baa intii yaraydoo saaka la qabtay wax qurux badani u soo baxeen. Magaaladii waa la hagaajiyey, intii saaka la qabtay dhab baan ugu faraxsannahay. Dhammaanna magaalada waxaan rabnaa sidaas in loo hagaajiyo. Waxaan isku wadnaa hagaajinta magaalada iyo bilicda inaan soo saarro, maca daalika aanu gacanta midigna qurxuntii ku wadno, gacanta bidixna aanu shacabkii iyo dadkii meheradaha yaryar ku lahaa ugu turro.
Wasiir Cabdirashiid Maxamed Xirsi waxa uu sidoo kale sheegay inaysan duminaynin guryo, dadkana waxa ugu baaqay inay la shaqeeyaan.
Guryaha la duminaa, guryaha la duminaa, guryaha la duminaa. Annaga guryaha duminaynaa ma dhihin, guryahaan duminayna ma jirto. Insha Allaahu wixii laysla wada garto oo waddo gooye waa gaar, laakiin magaalo la duminaayo warkaasi waa soo noqnoqday. Waxaan ka codsanayaa cidda warkaa wadda, magaalada la burburiyo. Magaalada haddii la burburiyo maxay taraysaa? Ummaddii ku noolayd haddii laga burburiyo yaa wax loo hagaajinaya?
Guddoomiyaha degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam, waxa uu sheegay dowladdu in ay dadkan u raadinayso goobo kale.
Dowladdu waxa weeye waa shacabka, dowladduna mas-uuliyad baa ka saara shacabkeeda. Nin shacaba oo dan yara oo meel degan dowladdu barakicin bayse, waxay u raadinaysaa nolosha uu ku jiro nolol ka fiican. Taas dadka reer Boosaasood quluubtooda ha degto, waa shay muhima. Annagana waxa waajib nagu ah inaan magaalada bilicdeedii aanu ka shaqayno, midig iyo bidix inaannu hawshii ku kala qabanno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, shaqaduna waa sii soconaysaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha Puntland, Cabdirasaaq Nuur, waxa uu sheegay in si iska wax u qabso ah lagu soo celin doono bilicda magaalada.
Waxaan rabaa marka inaan u istaagno bilicdii magaalada, inaan uga shaqeyno iska wax u qabso. Runtii saaka waxaa weeye dila fiican baa ay gashay oo waxaa noo yimi ilaa 20 iska rogo oo sii socda. Waxay wada qaadeen qashinkii meesha oo dhan, iyagaa qaaday, taayiraa noqdeen, wax kasta noqdeen, iyagaa bannaan geeyey. Waxaa noo yimi, naloo keenay cagaf baa naloo keenay oo dad waxaa noo keenay, kambani baa noo keenay. Allaha barakeeyo, iskaa wax u qabso bay kaga shaqeeyaan baan kaga qayb gelayaa.
Guddigan ayaa wada bannaynta goobaha yaryar ay dadku ku ganacsadaan, kuwaas oo bilicda magaalada wax u dhimay, waxaana guddiga ay iminka ku howlan yihiin in ay soo celiyaan bilicda magaalada Boosaaso. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.